Marna ma ku fikirtay, ra-iisul wasaare, inaad xilkan iska casisho haddii aad lumisay kalsoonidii maamulada aad matasho?
Waa mahadsan tahay.
Si wacan daawadayaal, qaybtan qodobada aan kusoo qaadan doono waxaa ka mid noqonaya ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo markii ugu horreysay shaaciyey sababta uu uga tegi karo xilka uu wakhtigan hayo oo ah ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Haddaba waxaan idiin soo gudbin doonaa kulankii tooska ahaa ee su-aalaha lagu weydiinayay ra-iisul wasaare Xamse oo qodobo dhowr ah oo su-aalaha iska weydiinayeen dadka Soomaaliyeed si toosa uga jawaabay. Waxaan sidoo kale eegi doonaa ra-iisul wasaaraha oo si hoose uga hadlay khilaafka la sheegay inuu ka dhex qarxay isaga iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana uu caddeeyey in musharax uu yahay iyo in uusan ahayn sanadda 2026-ka. Waxaan sidoo kale isla qaybtan kusoo qaadan doonaa Imaaraadka Carabta waxay wadaan qorshe ay ku dhexdhexaadinayaan dowladda federaalk Soomaaliya, Jubbaland iyo Puntland. Waxaan sidoo kale eegi doonaa Xasan Sheekh oo baaq taariikhi ah ka jeediyey shirkii Dooxa uga socday wadamada Islaamka. Qodobadaas ayaad daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, ka mid noqo saaxiibada nagu xiran. Haddii aad hore noola joogtana, waad ku mahadsan tahay. Anigu horreysiiya, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo ka qaybgalaya kulan su-aalo toosa lagu weydiiyey ayaa ka hadlay dhowr qodob oo dadka Soomaaliyeed ay su-aalo iska weydiinayeen. Waxaana halkaasi isku helay ra-iisul wasaare Xamse iyo shacabka qaarkiis oo u baahnaa in su-aalo ay weydiiyaan madaxda sare ee dalka. Waxyaabaha sida tooska su-aalaha looga weydiinayay ra-iisul wasaare Xamse waxaa ka mid ah dhulboobka ka socda Muqdisho iyo carada ka dhalatay. Waxaa sidoo kale wax laga weydiiyey awoodda ay adeegsanayaan ciidanka dowladda iyo siyaasiyiin markaa huwan shaarka dowladnimada. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in dhammaanba eedeymahaasi ay jiraan. Waxa uu sidoo kale meesha ka saarin in Soomaaliya ay tahay waddan musuq maasuq uu ragaadiyey, taasna aysan iyaga oo madaxa ka qarsanayn, qof walbana ay og tahay. Waxa uu sidoo kale shaaca ka qaaday in dowladda isaga uu ra-iisul wasaaraha ka yahay marnaba aysan raali ka ahayn in la boobo hantida dadka ay leeyihiin. Waxaase uu shaaca ka qaaday in dhulka iminka la banaynayo oo ay dowladdu ka saarayso dadkii deganaa muddada 30-ka sano ka badan ah in ay tahay in la doonayo in magaalada dib u habeyn iyo dib u qaabeyn lagu sameeyo. Dhib fara badan ayaa laga maraa marka la marayo ama la qaadayo tallaabooyinka noocan oo kale ah. Haddii aan dib u eegno Dubai, waxaa laga maray dhib aad u adag si loo qurxiyo oo looga dhiso daara dhaadheer. Dadka waqtigaas aad ayay u kacsanayeen sida haddana haysato oo kale, ayuu yiri ra-iisul wasaare Xamse. Waxa uu sidoo kale tusaale usoo qaatay dhismaha Addis Ababa oo ah caasimadda dalka Itoobiya. Itoobiya markii caasimadda Addis Ababa dib u habeynta lagu sameynayay, dadkeeda oo malaayiin kor u dhaafayay aad ayay u kacsanaayeen, waa ayna kasoo horjeedeen waxyaabaha socday. Waxaana iminka ay la mid tahay tan hadda aan wadno oo aan ka wadno Muqdisho, ayuu yiri ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo su-aalaha si toosa uga jawaabay. Waxaa sidoo kale shaaca ka qaaday in ra-iisul wasaaraha marnabo uusan xilka uga degaynin beeshiisa oo kasoo horjeesata iyo mooshinno ay ka keenaan xildhibaanada iminka uu ku matalo dowladda federaalk ah ee Soomaaliya. Xamse ayaa shaaca ka qaaday in ra-iisul wasaare uu yahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed, uusan u ahayn beel gaar ah, islamarkaana uusan iscasili doonin iskuna casili doonin dagaalada iyo mucaaradka uu ka wajahaya deegaanada uu iminka kasoo jeedo oo khilaaf siyaasadeed oo weyn uu dhex yaalo. Haddii beelo meesha lagu fadhiyo, taas annaga ayay ceeb nagu tahay. Dadka intooda badan waxay dhahaan ra-iisul wasaaruhu wuxuu matalaa beel gaar ah, madaxweynuhu wuxuu matalaa beel gaar ah, taasna waa cay lacaynayo madaxda qaranka, ayuu sidoo kale yidhi ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Haddii ay beesheeda iga soo horjeesato, taas micnaheedu ma ahan in xilka aan ka tegayo. Anigu waxaan ra-iisul wasaare u ahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed, ayuu sidoo kale hadalkiisa sii raaciyey. Waxa uu sidoo kale shaaca ka qaaday in ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha ay isla sii shaqayn doonaan, waxaana uu si cad u sheegay in isaga iyo madaxweynaha saaxiib dhow ay ahaayeen ka hor inta aysan kursiga imaanin, taasna ay u suuragelisay in wakhti badan ay isla sii joogaan ama ay isla sii shaqeeyaan. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa waqti yar waxa uga dhiman inuu noqdo ra-iisul wasaarihii ugu cimriga dheeraa ee la shaqeeyay madaxweyne Soomaaliya soo mara taariikhda. Ra-iisul wasaaraha ayaa meesha ka saaray in cadaadiska uga imaanaya deegaanada uu kasoo jeedo ee Puntland iyo Jubbaland iyo xildhibaanada isaga markaa kuloodka ahba inuu sheegay inuusan marnaba xilka uga degi doonin, xilkiisana uusan ku weyneyn. Waxa uu sheegay mucaarad kasta uu ka wajaho deegaanada Puntland iyo Jubbaland in xilka uu sii joogi doono ilaa iyo ma ay Soomaali tiraahdo kursiga noo dhig, waa sida uu sheegay. Anigu waxaan ra-iisul wasaare u ahay qof kasta oo Soomaaliyeed. Ma jiro qof beesheyda ka mid ah oo inta madaxweynaha u tagay yiri ninkan ra-iisul wasaare nooga dhig, laakiin way jiraan dad Soomaaliyeed oo u tagay oo dhahay Xamse ra-iisul wasaare nooga dhig, ayuu yiri. Taa waxay caddeynaysaa in aniga dadka Soomaaliyeed xilkan aan u hayo, iyaga keliyana markaa ay kursiga iga qaadi karaan.
Ra-iisul wasaarahan uu ka qeybgalayay waa Xamse Cabdi Barre madashan sida tooska su-aalaha loogu weydiinayay ayaa sidoo kale waxa uu soo hadal qaaday mar su-aal laga weydiiyey inuu yahay markaa musharax madaxweyne doorashada soo socota ee 2026-ka. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waxa uu shaaciyey inaysan qorshaha ugu jirin wakhtigan inuu isku taago xilka madaxweynaha Soomaaliya ee doorashada soo socota sidii horey uga dhici jirtay doorashooyinkii dalka ka dhacay. Waxa uu sidoo kale meesha ka saaray in madaxweyne isaga magacaabay fursad u siiyey dalkan inuu hogaamiyo, ra-iisul wasaarena uu ka noqdo, in marnabana uu isbarbar taagayn uuna musharax la noqonin, waa sida uu sheegay. Dhaqan ahaan anigu waan ka duwanahay dad badan. Aniga madaxweynihii isoo magacaabay islamarkaana dadka i baray islama sharaxayo. Dadka oo dhan waan u sheegaa taas, waana wax cad, ayuu yiri ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Xamse waxa uu sidoo kale shaaca ka qaaday inaysan qorshaha waqtigan ugu jirin in xil madaxweyne uu qabto, waxaase uu meesha ka saarin haddii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uusan isa soo sharaxin in laga yaabo in markaas Xamse Cabdi Barre uu isku sharaxo madaxweynaha Soomaaliya. Go-aanka Xamse uu qaatay ayaa ah mid waddo cusub markaa jeexaya, iyadoo uu dadka Soomaaliyeed hore ay u arkeen ra-iisul wasaareyaal si weyn ula loolamaya madaxweynayaashii soo magacaabay, waxaana taas ahayd soo jireen siyaasadeed oo Soomaaliya si weyn markaa u ragaadisay. Waxaa ugu dambeeyey ra-iisul wasaarihii Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo si weyn ula galay tartan iyo dagaal culus ilaa maa xilkii markii dambe isaga iyo madaxweynihiisiba ay ku waayeen waa madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo dowladdii hore ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa noqonaya ra-iisul wasaarihii ugu xilka dheeraa haddii uu markaa kusii darsado bisha soo socoto, waxaana tani ay u noqon doontaa taariikh isaga u gaara oo lagu xusi doono. Dhanka kalena haddii aan eego, dowladda Imaaraadka Carabta waxay markan bilowday dadaallo lagu dhexdhexaadinayo laiskuna soo dhoweynayo maamulada Puntland iyo Jubbaland oo si weyn uga soo horjeeda dhaqaaqyada ay wado dowladda federaalka ee Soomaaliya. Khilaafkan oo muddo soo jiray ayay dooneysaa in Imaaraadka iyada oo dhaqaale fara badan adeegsanaysa in soo gabagabayso. Sida aan xogta ku helnay, madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni iyo kan Jubbaland Axmed Madoobe ayaa Abuudabay oo Imaaraadka Carabta ah waxay kulamo siyaasadeed kula yeesheen saraakiil iyo mas-uuliyiin ka tirsan dalka Imaaraadka. Xogaha aan helnay ayay sheegayaa in shirarkaasi looga hadlay xaaladda siyaasadeed ee wakhtigan Soomaaliya ka taagan iyo dadaalada lagu doonayo in xal loogu helo khilaafka ka dhexeeya Saciid Deni, Axmed Madoobe iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Dhinaca kale, la wareejiyo ka tirsan Villa Soomaaliya oo aan helnay ayaa tibaaxaya in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda ku sugan Dooxa Qadaar uu dhowaan safar markaa aan hore loo shaacin ku tegi doono dalka Imaaraadka Carabta, halkaas oo la filayo in madaxdan la isugu geeyo laguna heshiisiyo. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa muddooyinkii dambe dadaalo xoogan waxay ku bixinaysay sidii la isugu soo dhoweyn lahaa madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo hogaamiyaasha maamul goboleedyada, gaar ahaan kuwa Garowe iyo Kismaayo oo si weyn ugu kacsan dowladda federaalk Soomaaliya. Arrintan waxay timid iyadoo dowladda federaalk Soomaaliya ay bilowday in dhankeeda ay markaa la macaamisho ama ay xiriir dhow oo dhinacyo kala duwan ah ay la yeelato Imaaraadka Carabta, taas oo laga yaabo in cadaadiska Villa Soomaaliya ay saareysa Abuudabay uu meesha ka saari doono khilaafka ka dhexeeya Xasan Sheekh Maxamuud Deni iyo Axmed Madoobe. 28-kii bishii hore ee Agost waxaa Muqdisho yimid wafdi ballaaran oo ka socday Imaaraadka uu hogaaminayo wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Imaaraadka. Saacada markii ay caasimadda joogeenna waxay kulamo la yeesheen madaxda sarsare ee dalka oo uu ku jiro madaxweynaha Soomaaliya, waxaana saacada kadib sidoo kale dalka soo gaaray wafdi ka socday dowladda Suudaan oo iyagana isla arrimahan ka hadlaya. Wafdigii uu hogaaminayey Sheekh Shakhbood oo ah ninka si weyn markaa ugu dhex jira dowladaha Afrika ayaa waxaa wararku ay sheegayaan in arrimaha uu kala hadlay madaxda sare ee dowladda inay ka mid ahaayeen in lasoo gabagabeeyo khilaaf ka dhexeeya Villa Soomaaliya, Puntland iyo Jubbaland. Sidoo kale haddii aan ugu dambeyn eegno, waxaa weli kacsan xaaladda gudaha Soomaaliya, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka. Mucaaradka ayaa dhankooda si weyn uga biitiisan qaabka ay wax wado Villa Soomaaliya, waxayna si weyn uga soo horjeedaan bedeladii labada cutub lagu sameeyey iyo qaabka loo maamulayo guddiga doorashooyinka 2026-ka oo si weyn ay uga soo horjeedaan madasha samata bixinta. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed waxa uu sheegay in ilaa ayaa laga laabanayo tallaabooyinkii hore uu qaaday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, dalkan uu kusii socdo haadaan iyo burbur kale oo hor leh. Wixii kusoo kordha wararkeena iyo barnaamijyadan xigay ayaan idinkugu soo gudbin doonaa.